Golaha Badbaadada Qaranka oo maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay horkici doonaan banaanbaxyada Jimcaha la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Golaha Badbaadada Qaranka oo isugu jiraan odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa waxay sheegeen in dastuurka dalka uu dhigayo inay banaanbixi karaan shacabku, iyaguna ay horkici doonaan banaanbaxyo nabadeed ee midowda musharaxiinta mucaaradku ay cilaamiyeen kana qaybgeli doonaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta kale ee Golaha Badbaadada Qaranka ayaa kulanka ay yeesheen ka hadleen, kuwaasi oo horkacayo nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Inaan ku hogaamino dadka Soomaaliyeed oo reer Banaadir mudaaharaad isu soo bax silmi ah, nabadgelyo ah, aan xuquuqdeenna ku sheegayno kuna gudanayno waajibka dastuuriga ah aan leenahay. Halkaasaan saaka u taagannahay, diyaaran u nahay. Waxaan rabnaa maalinta Jimcaha mudaaharaadkaas inaan hogaamino, annagoo odayaashii ah, annagoo golahaas muxuu ahay badbaadada qaranka ah iyo dhismaha gobolka Banaadir. Marka saasaan u taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan xuquuqay leeyihiin. Waaye dowladu meesha uma joogto, mid kale baadidoonkeedna ma muuqdo. Waxaan dhowranaa meesha ma jiraan.
Sida aad ku joogto madaxtooyada adiga iyo cidda kugula taliniba waa qalad waaye, qalad waaye. Ka soo deg, ummadda u tur, u tanaasul. Beesha caalamka waa laga hadlay, odayaashaanu waa kuwii beesha caalamka la shaqaynaya oo dalka meesha ogeed ka keenay ahayd, ilaa Carta ka soo bilow ilaa adiga marka lagu dooranayo intaas garabkiina taagnaa oo saa wax dhalan wanaagga ka shaqaynaya. Inta meeshaan fadhidaa intaasay ahayd, haddana wanaaggay ka shaqaynaya, wax kale ka shaqayn maana. Waxayna hormuud ka yihiin ummadda mudaaharaadii oo yacni qodobka dastuuriga oo 20aad ku mudaaharaadi xaqooda ku muujinaa inay horkacaan xaqay u leeyihiin. Wax u diidaa male, shalaba dhisme xaqay u lahay, haddana cid u diida ma laha.
Waxaa waajib noqotay dadkan Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku nool inaan ugu yeerno inay u soo baxaan xaquuqdooda, inay muujiyaan xaqay u leeyihiin. Sida la sheegay waa dastuuri, bannaanbax nabadeed oon ku tilmaamayno inaan la aqbali karin maantoo lagu jiro qarnigii 21aad. Og tihiin dalkan meel dheer inuu ka yimid, 4 sanaba madaxweyne inuu soo hayey, mid kale uu ku wareejinayay, sida isagaba loogu wareejiyey, dhagaha inuu furka ka gashaday oo noqdo warkiisii. Ciddii la hadashaba meesha anigaa jooga hadda.
Madaxda Golaha Badbaadada Qaranka ee maamul sameynta gobolka Banaadir oo ah buddhigayaashii qarannimada, ra'yigay soo jeesheeraan ku biiraa codkayga, waa mahadsan yihiin. Inaan horkacnaan diyaar u nahay, inaan qarannimada dhiiggayna u qabnaan diyaar u nahay, inaan ummadda horkacnaan diyaar u nahay. Shacbiga Soomaaliyeed ee la cabsiihayo oo la leeyahay waa laydin dilaa, qof dilaysa ma jirto. In qarannimada loo dhinto waa xaq, waa waajibna saaran, waa u dhimanaynaa qarannimada, qof dulmimayno, ka joogaan leenahay.
Waxaan leenahay ciidamada kala duwan waa banaanbax nabadeeda, hala taageero, ammaankoodana hala ilaaliyo. Waxaa intaa noo dheer, Soomaaliya labadii madaxweyne madaxweynahan ka horreeyay midna 6 biloodoo ku darsaday, midna hal sano, waa la ogaay, laakiin boroseesaa socdi. Boroseeska socdo haddii wakhtiga uu ku gaabto waa sii socon lahaa, laakiin iyada oo waxbaba aan la bilaabin wakhtiga hadduu dhammaaday waa noo kow. Waxaan leenahay marka wuxuu waa ugube meeshooda, sida guddoomiyahaba uu u sheegay, ninkii munaasib ku ah hadda ha fariisto, xaaladuna ha ku wareejiyo. Waa banaanbax nabadeed, intaasaan u soo baxnay, xumaan kale ma jirto.
Dalkan boosow ahaaye waa la soo kabkabay 2000 ilaa hadda intii ka dhexaysa kabkab lagu soo waday. Meeshuu cagaha ka tiirsa lahaay haddii ma tiirsanaya haantii boostahayd ha lagu celiy layidhaah, ma qaadanayna, mana yeelayna, mana yeeli doonno.
Sidoo kale Golaha Badbaadada Qaranka ayaa war-saxaafadeed ka soo saareen kulankooda iyo banaanbaxyada la filayo in maalinta Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo warbaahinta uu la wadaagay nabadoon Seeraar.
Goluhu wuxuu cambaaraynayaa ku tumashada dastuurka ee uu ku kacayo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si been abuur ah Oo aan sharciga waafaqsanayn u magacaabay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga adeega garsoorka, isagoo sidoo kale sharci darro ku magacaabay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka kooban 9 xubnood. Ujeeddada uu ka leeyahana ay tahay inuu si sharci darro ah ku dheeraysto xukunka dalka. Magacaabistaasina waxay dhacday wakhtigii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. 4, goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka siyaasadeed ee xambaarsan meelka dhaca, gafka iyo gaboodfalka joogtada ah ee uu caadaystay siihayaha xilka wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, isagoo si laablakac ah u dhaawaca sharafta iyo magaca bulshada uu goluhu matalo. Goluhu indhaha kama laabanayo aflagaadada joogtada ah ee Dubbe. 5, goluhu wuxuu u jeedinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isaga guuro madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, xilkana ku wareejiyo guddoonka baarlamaanka. 6, goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha amniga inay xil iska saaraan mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda muujinaya maalinta Jimcada ah si waafaqsan shuruucda dalka. Guud ahaanna waxaan ku boorinaynaa ciidamada booliska, hay-adda nabad sugidda, ciidamada qalabka sida iyo ciidanka asluubta inay gutaan waajibaadkooda amni ee dastuuriga ah, isla markaana ka fogaadaan in ay amar ka qaataan shakhsiyaad xilkoodu dhammaaday. Goluhu wuxuu isha ku hayaa mas-uulkii si sharaf leh xilkiisa u guta, wuxuuna la xisaabtamayaa kii xilkiisa ku tagrifala.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.